Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxa aynu ku falanqayn doonaa wasiirka difaaca dalka Bakistan oo hanjabaad kale oo cusub u diray dalka ay dariska yihiin ee Indiya, kadib markii koox gacansaar la leh dowladda Indiya ay weerar ka geysteen gobolka Balochistan ee dalka Bakistan. Falanqayn ayaynu ku sameyn doonaa iyo weliba ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan oo booqday xarunta taliska ciidamada badda ee wadanka ee Bakistan, kuwaas oo ka jawaabay weerar ay Indiya kusoo qaaday ciidamada badda ee wadankan ee Bakistan. Dowladda Indiya waxa ay markii ugu horreysay xaqiijisay in Bakistan ay taageertay si ay madax bannaanida wadankeeda u difaacdo. Iyo waxaynu kaloo falanqeyn ku samayn doonaa ee halka uu ka dhici doono wadahadalka Indiya iyo Pakistan, oo dabcan hadda la xaqiijiyey in Sacuudiga ay noqon doonto oo Indiya iyo Bakistanba, gaar ahaan Bakistan, ay ku kalsoon tahay. Iyo macluumaad cusub oo ka soo baxaya weerarkii ee shaqaale ka tirsan safaaradda Israa'iil loogu geystay magaalada Washington, weliba meel u dhow xarunta ciidamada FBI-da wadanka Maraykanka. Sida weerarkaasi uu dhacay iyo khasaaraha ayaanu falanqeyn ku sameynaynaa. Marka hore bal aynu ku bilowno barnaamijka ee hanjabaadan cusub ee wasiirka difaaca dalka Bakistan Khawaja Asaf uu u jeediyey Indiya, markii laba qarax oo waaweyn ama laba koox oo Bakistan ay u aqoonsan tahay inay argagixiso ay yihiin oo ku sugan dalka Bakistan ay ka dambeeyeen, bay yidhaahdeen, weerar ee ka dhacay gobolka Balochistan. Wasiirka difaaca wadankan ee Bakistan wuxuu sheegay in labadan kooxood ay yihiin kuwa gacansaar la leh dowladda Indiya, isla markaana xukuumadda Islaamabad ay hadda ururinayso macluumaad dhammaystiran oo caddaymo ah oo xaqiijinaya in xukuumadda New Delhi ee wadanka Indiya ay ku lug lahayd weerarkii ciyaal iskuulka lagu qaaday ee ka dhacay Balochistan maalintii Arbacada aynu kasoo gudubnay. Weerarkaasi waxaa ku geeriyooday saddex caruur ah, 40 kalena way dhaawacmeen, laakiin tirada dhimashada lix ayay dabcan ay gaaraysaa. Wasiirkan ee difaaca waxa uu sheegay inay hadda hayaan caddaymo muujinaya in labada kooxood ee la kala yidhaahdo BLA iyo TTP inay yihiin laba kooxood oo gacansaar la leh Indiya, islamarkaana Bakistan ku sugan oo ka shaqeeya arrimaha amni darrada, inkastoo labadan kooxoodba mid ay yihiin koox ee sheeganaysa inay tahay koox ee liberation ka shaqeynaysa, halka koox kalena dabcan ay tahay koox dowladda kasoo horjeeda. Haddaba marka Bakistan ayaa waxay ku baqday in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo ama baaritaanka deg deg ah ee weerarkan la dhammaystiro, si ay tallaabo deg deg ah, wasiirku uu sheegay, inay uga qaadayaan India. Arrintan marka waxa ay dabcan kicinaysaa xasaasiyad ku saabsan ee heshiis toddobaadkan ay gaareen Indiya iyo Pakistan oo dowlado kale ay dhexdhexaadiyeen, taas oo dabcan labada dowladoodba ku qasbaysa in ciidamada ishorjooga la kala qaado oo Kashmiir ee ku wada sugan, si cabsida dagaal inuu dhici karo dabcan meesha looga saaro. Marka heshiiskaas wuxuu dhigayaa in 10 maalmood ah inta ka dhiman bishan ay ciidamadaasi ku kala qaadaan, taasoo dabcan saameynaysa. Iyo sidoo kale kulan weyn oo loo balansan yahay in labadan dowladood uu dhex maro oo arinta gobolkan Kashmiir iyo dagaalada ka dhexeeya labadan dowladood ee looga hadlayo. Iyadoo marka hanjabaadaas uu jeediyey wasiirkan difaaca dalka, ayaa ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Shahbaz Shariif waxa uu booqasho ugu tegay ama uu u safray gobolka Karaaji la yidhaahdo, halkaasoo ay degan yihiin marka taliska ciidamada badda. Waxa uu halkaas ugu tegay si uu ugu mahad celiyo ciidamada badda wadanka Bakistan kadib markii ay ka hortageen, sida uu yidhi, una diyaar garoobeen inay dagaal foolka fool ah la galaan kuwa Indiya markii Indiya ay duqeysay dalka Indiya, waa markii Indiya ay duqeysay dalka Bakistan. Isagoo marka warbixino ka dhageysanaya talisyada ciidamada iyo howlgallada iyo waxyaalaha macluumaadka ku geedaaman ee hanjabaadihii uga imaanayay dhinacan iyo Indiya, waxa uu ammaanay diyaargarowga ciidamada badda wadanka ee Bakistan. Wuxuu sheegay inay ahaayeen ciidamo si adag ugu diyaargaroobay inay Indiya ay jawaab u siiyaan. Isagoo marka khudbad u jeedinaya ciidamada, waxaa kaloo uu sheegay in markabka Indiya ay leedahay ee diyaaradaha xambaara ee la yidhaahdo Vikrant oo soo gaaray meel 400 oo nautical mile u jirta biyaha wadanka Bakistan inuu dib u noqday markabkaas oo u cararay markii uu arkay Maraakiibta ciidamada Bakistan oo dhaqdhaqaaq sameynaya, diyaaradaha ka kacaya iyo ciidamada badda oo dabcan maraakiibtooda kusoo dejinaya ee maraakiibta kuwa Bakistan markuu arkayba dib ayuu u noqday. Markaasna waxay ahayd, buu yidhi, markii Indiya ay ogaatay inaan ku jebinay, buu yidhi, dagaalkii xagga cirka, shan diyaarado aan soo ridnay, saddex ka mid ah kuwa Rafale iyo laba ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u duula ee Sofiyeetka ama Ruushka uu horey uga iibsaday ee dalkan India. Haddaba marka hanjabaadan cusub ee ra-iisul wasaaraha si bareer ah ugu jeeday Indiya iyo booqashadan degdega ah ee ra-iisul wasaaraha ugu tagay taliska ciidamada badda, waxaa la leeyahay wax yar ma ahan, waa sawir muujinaya in Bakistan ay leedahay Indiya, haddii aad mar kale na soo hujuumtaan, ogaada jawaabtii ka hore ka adag ayaanu bixin doonaa, taasoo dabcan marka dib u riixaysa ee Indiya iyo waxa ay ka damacsan tahay inay mar kale dagaalo ay qaado. Haddaba dhinaca kale, dowladda Indiya ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegtay inay Bakistan marka ka taageertay difaacidda madax bannaanideeda iyo midnimadeeda xagga dhulka, kadib markii heshiiska xabajoojinta la gaaray. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka China ayaa la kulmay toddobaadkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Bakistan, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Bakistan, Isaaq Daar. Waxay ku kulmeen magaalada Beijing. Dabcan waxaa iyagoo la qoslayo laga sheekeeyey, ka waran sidii aan u galnay, ka waran sidii mataqaana jawaabta looga bixiyey, sheekooyin dabcan xiise leh oo marka guul la gaaro sheekooyinka ka dambeeya dabcan aad bay u macaan yihiin. Marka waxyaalahaasay ka sheekeynayeen. Indiya hinaase weyn ay ka qaaday in China ay bannaanka soo istaagto, ay tiraahdo madax bannaanida dhulka ee waddanka Bakistan ayaan gacan ka geysanay oo aan taageernay. Dabcan India iyo China waxaa ka dhexeeya muran xagga dhulka ah. China qayb ka mid ah ee Kashmir bay joogtaa. Xaaladdu India iyo China ma wanaagsana. Diyaaradaha China iyo kuwa Turkiga iyo kuwa Azerbaijan keliya qayb kama ahayn difaacidii Bakistan markii India ay timid, laakiin dhinaca kale farsamooyin wadaagidda macluumaadka sirta ah, waxyaalahaas oo dhan ayaa ku geedaamnaa. Haddii marka aynu ka gudubno arrintan ku saabsan China, bal aynu fiirino dhinaca kale. Ra-iisul wasaaraha waddanka India, waa ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan, Shahbaz Shariif, ayaa Arbacadii dorad wuxuu sheegay in Sacuudiga ay tahay goobta dhexdhexaadka ah ee dabcan lagu qaban karo wadahadalada Indiya iyo Pakistan. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in kalsooni weyn ay ku qabaan dowladda Sacuudi Carabiya. Marka arrintan waxaa la leeyahay maadaama Jaamacadda Carabta ay ku wada jiraan Bakistan iyo Indiya, sababtaas waa Jaamacadda Carabta ay ku wada jiraan Bakistan iyo Sacuudiga, ma sababtaas ay tahay midii Bakistan ay u doorteen in wadahadalada halkaasi lagu qabto? Dabcan maya. Indiya laftirkeeda, inkastoo si bareera aysan uga hadlin, laakiin waxaa la leeyahay Indiya laftirkeeda kalsooni bay ku qabtaa in dalka Sacuudiga uu ka dhaco wadahadalka soo socda ee labadan dowladood dhex mari doona. Laakiin waxaa la leeyahay wada gaarin waxaaba suuragal ah in ay isku dhacaan, maadaama haddaba ay bilowdeen in kooxo labada wadan ku kala sugan laisu adeegsado oo weeraro la kala qaado iyo hanjabaado cusub oo hadda warbaahinta la isku marinayo. Ugu dambeyntii, xalay laba ka mid ah shaqaalaha ee safaaradda ay Israel ku leedahay magaalada Washington ayaa waxaa la sheegay ama lagu dilay iyagoo kasoo baxay madxaf Yuhuuddu ay leeyihiin oo ku yaala Washington. Meesha falka uu ka dhacay ee dadkan lagu toogtay labada ah waxaa ka agdhow xarunta xeer ilaalinta iyo FBI da Maraykanka. Labadaas qof waxaa dilay nin ku qaylinayay "Xor ha noqdaan reer Falastiin", taasoo dabcan caddeyn u ah in arrintan ay xiriir la leedahay waxa ay Israel ku hayaan shacabkaasi masaakiinta ah. Ninkan marka booliiska ayaa gacanta ku dhigay, waxaana la leeyahay waa la wareysanayaa. Chicago magaalada la yiraahdo ayuu kasoo jeedaa. Ninkan waxa uu daba socday, banaankan uu ku sugayey labadan keliya. Labadan uma qorshaysnayne, qof kasta oo halkaa ku jira ayuu rabay inuu waxyeeleeyo. Laakiin labadan xogtooda waa uu hayay, inay shaqaalaha safaaradda ay ka mid yihiinna waa uu ogaa. Waxaa la leeyahay yaa siiya xogtan? Waxaa marka ay warbaahinta Maraykanka ay leeyihiin ninkan quwado kale ayaa dabcan macluumaadku ka helay, labadanna u sheegay inay yihiin shaqaalaha u shaqeeya safaaradda, staffkan ay ka mid yihiin, dabcan xaggaasna ay ka soo baxayaan. Marka booliiska iyo duqa magaalada Washington way hadleen, waxay yidhaahdeen waxaan ogaanay inaan wax cabsi kale oo dheeraad ah aanu ku wajahnayn bulshada Yahuudda ee Washington ku sugan.
Waa in la isdejiya, laakiin isdejin uma taalo. Laftirkooda waa ogyihiin tan iyo markii Oktoobar ay weerar ku qaadeen shacabkan masaakiinta ah in weerarada ay ku bateen, khasaare xooganna la gaarsiiyey, oo meelo badan oo Jarmalka iyo Yurub meelo ka mid ah ay ka dhaceen weeraro sidan oo kale, laakiin kan waa kii ugu weynaa oo staafkaasi lagu waxyeeleeyay. Marka hadda Israel, inkastoo Trump iyo Netanyahu iyo dowlado kale ay ka hadleen, haddana staafka ama shaqaalaha safaaradda ee Israel ee ku kala yaala Yurub, Maraykanka iyo Africa cabsi weyn ayaa soo wajahday, oo hadda inay keligooda bannaanka soo aadaan ama ay socsocdaan dabcan halis weyn bay ku tahay. Israel maanta oo keliya 50 qof ay dishay, 100,000 dad ku dhow ayaana ay ku dishay magaaladan Gaza, marinka Gaza. Hadda marka Israel waxaa kusii kordhaya cadaadiska uga imanaya dalal waaweyn oo reer Yurub ah ama reer galbeedka. Tusaale ahaan, isbuucan dowladaha Ingiriiska, Faransiiska, Canada iyo Jarmalka ayaa digniin adag u diray Israel. Waxay yidhaahdeen howlgalkan cusub aad ku qaadeen Gaza waxaa ka dhalan kara cawaaqib xun. Dabcan wayna bilaabatay oo Ingiriiska ayaa waxa uu joojiyey heshiiskii ganacsiga xorta ahaa ee Israel. Dabcan dowladahan kalena way kusoo jiraan. Trumpna horey buu ula hadlay Netanyahu, waxa uu yidhi waa inaad joojisaa waxaad samaynayso. Dabcan isagana ma ahan nin ku tali jira inuu joojiyo. Macluumaadkan ayaa daawadayaal ugu waaweyn kuwa hadda ka taagan caalamka. Si aad u hesho kuwan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saaro channelkan. Mahadsan.